Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, xogaan idinka hayna Farmaajo oo shuruud ku xidhaya shirka Xalane. Isla wararka Soomaaliya, xog ayaan idinka haynaa ciidan dheeraad aha oo la geeyey hoyga uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka degan yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho iyo amnigiisa oo aada loo adkeeyey. Sababtu maxay tahay? Faahfaahinta arrintaasi ayaan idiin haynaa, daawadayaal, dhegaystayaal. Muranka Maraykanka iyo dowladda Itoobiya oo sii xoogaystay, qayladhaanta oo gaadhay Midowda Yurub iyo dhaqaalihii ay wadamada reer galbeedka siin jireen dowladda Itoobiya oo laga jaray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda adag ee gobolka Tigreega. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Suudaan oo duqeymo ka fuliyay qeybo ka mid ahaa gobolka Alfashaqa ee ay ku muransan yihiin Itoobiya. Xogahaasi oo faahfaahsan ayaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo idinkula wadaagaynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. U diyaar garooba warkaasi, daawadayaal, dhegeystayaal. Aynu ku bilowna wararka Soomaaliya. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diidan shirka Xalane oo uu ku xidhay shuruud ay kala shaqaynayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha ayaa doonaya in shirkaasi uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo tegista Xalane u arka mid dhaawacaysa sumcaddiisa, kadib markii ay sidaasi dalbadeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya iyo xildhibaano ku dhow madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diiday in uu la kulmo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo keliya, islamarkaana uu dalbaday in ay yimaadaan dhammaan madaxda kale. Sidoo kale, wararka aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu madaxda maamulada ee taabacsan ku amray inaysan imaanin shirka ama ay dalbadaan in loo soo wareejiyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waa diidan yahay in uu ka qayb galo shirka, waxa uuna saaxiibadiisa kale ku amray inaysan imaanin, waxaana muuqata caqabado badan oo ku horgudban qabsoomidda shirkan, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa laga soo xigtay inuu xildhibaano reer Galmuduga u sheegay in ay Madoobe iyo Siciid Deni oo keliya aysan muhiim u ahayn doorashada, ayna ahayn in mar kasta tooda loo yeelo. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, hase yeeshee waxaa socda cadaadis badan oo ay wakiilada beesha caalamka saarayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada kale ee taabacsan. Dhinaca kaleete, ammaanka Axmed Maxamed Islaan ayaa la adkeeyey, iyada oo ciidamo kale lagu xoojiyey hoyga uu ka degan yahay Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane. Ammaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa si aada loo adkeeyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ku dhow ciidanka AMISOM, gaar ahaan qeybta koowaad oo ah ciidanka Uganda ee ku sugan garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa ilaalo gaar ah ka haya guriga Axmed Maxamed Islaan iyo aaga ku dhow. Wararka ay hesho warbaahinta ayaa sheegaysa in ciidankii la joogay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee AMISOM lagu soo kordhiyey ciidan kale oo gaaraya 30 ilaa 50 askari. Sidoo kale waxaa la jooga ciidankiisa gaarka ah, inkastoo mas-uuliyadda amnigiisa ay saaran tahay AMISOM. Arrintan ayaa timid kadib markii daraad garoonka la isugu geeyey ciidan kala duwan oo ka socda dowladda iyo mucaaradka, taasoo qalqalgelisay ammaanka garoonka, islamarkaana sababtay in Axmed Maxamed Islaan uusan ka qaybgelin aaska iyo janaasada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in ay suurtagal tahay in ciidanka dowladda ay weeraraan Axmed Maxamed Islaan ayagoo isku dayaya in ay soo qabtaan, inkastoo tani ay u muuqato mid laga badbadiyey. Kala shaki iyo weliba cabsi weyn ayaa u dhaxaysa madaxda Soomaalida, gaar ahaan maamul goboleedyada qaar, mucaaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kuwaas oo isku fahmila hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Kusoo dhawaada, daawadayaal, dhegeystayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba dowladda Itoobiya ee ku aadan xaaladda gobolka Tigreega. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa hadal dhowaan ka soo yeedhay xoogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo ahaa in ay deegaanka Tigreega ciribtir qowmiyadeed ka wada ku tilmaamay mid khalad ahaa oo aan xaqiiqda ku salaysnayn. Warmurtiyeedka wasaaradda ayaa lagu sheegay dowladda Itoobiya dagaalka deegaanka Tigreega ay ka fulisay inuu ahaa mid lagu sugaya sharciga iyo kala dambeynta, howlgalka marka uu soo dhammaadayna aysan jirin ciribtir qowmiyadeed oo halkaasi ka dhacay.
Antony Blinken oo hortagay guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan Koongareeska ayaa sheegay in loo baahan yahay in gobolka Tigreega laga saaro xogaga Eritriyaankaha iyo weliba kuwa deegaanka Axmaarada, laguna bedelo ciidamo aan tacadi ka geysanayn gobolkaasi. Xogayaha ayaan faahfaahin waxa uu la jeeday ciidankaasi, iyadoo oo qaar ka mid ah xubnaha guddiga ay weydiiyeen in loo baahan yahay howlgal nabad ilaalin ahaa in loo diro gobolka Tigreega iyo in kale. Dhibaatada ka taagan Etoobiya ayaa ahaa mid weyn, si dhow ayaanu la soconnaa, gaar ahaan xaaladda gobolka Tigreega laga soo sheegay tacadiyo baahsan oo ka dhan aha shacabka, ayuu yidhi Blinken. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo soo saartay warmurtiyeed ay eedda Maraykanka u soo jeediyey uga jawaabayso ayaa sheegtay eedda Etoobiya loo soo jeediyey inay tahay mid aan xaqiiqada ku salayseen oo ah dacwad khalad ah. Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo dilalka ka dhacay deegaanka Tigreega in ay caddaymo u hayaan, isaga oo dowladda Etoobiya ka codsaday in ay xadgudubyadaasi joojiso. Blinken waxaa kale oo uu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka warmurtiyeed ay horay arrimaha Etoobiya uga soo saartay in uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Si weyn ayaanu fahamsannahay walaaca uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka qabo kooxda TPLF iyo ficilada ururkaasi, balse lama aqbali karo xaaladda ka taagan Tigreega waqooyiga Etoobiya, waana in wax laga bedela, ayuu yidhi Blinken. Xukuumadda Addis Ababa oo ka jawaabtay hadalkaasi dhowaan ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay sidii xogta rasmigaha ee gobolkaasi ka jirta loo ogaan lahaa. Waxaase ay sheegtay in Maraykanka uu muuqdo mid faragelinaya gudaha Etoobiya. Xukuumadda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay aada ula socoto rabshado ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Tigreega, waxayna ballan qaaday in ay u ogolaanayso baarayaal caalamiha inay gaaraan gobolkaasi. Guddiga xuquuqda aadanaha Etoobiya ayaa bilaabay baaritaano ku aadan wararka sheegaya in dad rayidaha lagu dilay colaada ka taagan gobolka Tigreega. Toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee la sheegay in deegaanka Tigreega ay ka dhaceen si loo baaro xukuumaddiisu in ay tallaabooyin u qaaday oo ayna diyaar u tahay arrintan inay kala shaqayso Midowga Afrika. Hay-adda udada xuquuqda aadanaha Amnesty International oo horey warbixin u soo saartay waxa ay ku sheegtay in boqolaal qof oo rayid ah oo aan hubaysnayn in ciidamada Eritrea bishii Nofembar ee sanadkii tagay ay ku xasuuqeen magaalada taariikhiga ee Aksum ee wadanka Etoobiya intii uu socday dagaalkii gobolka Tigreega. Hay-adda Amnesty waxay ciidamada Etoobiya kuwa Eritrea ku eedeysay in ay geysteen dembiye badan oo dagaal wakhtigii ay wadeen dagaalkii ay magaaladaasi kula wareegayeen. Guddoomiyaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa waxa ay sheegtay waxyaabaha ka dhacay deegaanka Tigreega in lagu sifeyn karo dembiye dagaal iyo dembiye loo geystay xuquuqda aadanaha. Hay-adda xuquuqda aadanaha waxa ay dowladda Etoobiya ka codsatay in ay u ogolaato baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo dembiyada dagaal, dilwadareedka, xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo tacadiyada galme ee la sheegay inay ka dhaceen deegaanka Tigreega. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya Dina Mufti waxa uu isna sheegay in dowladda ay baaritaan ku sameynaysa xadgudubyada la sheegay inay ka dhaceen deegaanka Tigreega, ciddii lagu helana in falkaasi ay ka dambeysay cadaaladda la horkeeni doono. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in lagu guulaystay duulaanka gobolka Tigreega kadib markii uu bil socday, balse xooga Tigreega ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay dagaal jabhadeynaha ay bilaabayaan. Isla wararka waqooyiga Etoobiya iyo weliba xiisadda caalamka soo kala dhex gashay Etoobiya ayaan ku guda jirnaaye. Maraykankii waxa uu ka hadlayaa xaaladda gobolka Tigreega, maalin kastana digniina ayay soo saarayaan. Dowladda Etoobiya marar badan ayay arrimaha Tigreega kala hadleen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka taleefonka ma dhigto, maalin kastana Etoobiya waxa ay saarayaan cadaadis hor leh. Midowda Yurub, gaar ahaan Ingiriiska iyo Jarmalka, waa ay qaylinayaan laftoodu oo afka iskuma darayaan, si joogto ah ayay xaaladda waqooyiga Etoobiya uga dayrinayaan. Qaramada Midoobey iyo ururadii kale ee xuquuqda aadanaha warbixino joogtaha ayay soo saarayaan, gaboodfallo iyo xadgudubyo ayay mar kasta sheegayaan inay ka dhacayaan gobolka Tigreega. Warbaahintii dunida ugu afka dheerayd ayaa waxa ay ka hadlaysaa arrimaha Tigreega, waxa ayna ka dhigteen shaqo joogto ah. Waxay soo tabinayaan dhacdooyin argagaxleh iyo weliba dhiilo colaadeed. Si kasta ayay Etoobiya u martiqaaday dalkana ugu fasaxday, haddana ma aysan noqonin kuwo mowqifkooda bedela. Digniino Eritrea loo soo jeediyey, kuwo ciidamada Axmaarada lagu shaambadeeyo, eedeymaha madaxda Etoobiya lagu cabsigelinayo oo sheegaya In maxkamadda adduunka lala tiigsan doono ayaa beesha caalamka ka soo yeedhaya. Intaasi uun kuma koobnee, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaa xaaladda waqooyiga Itoobiya ka dayranaya toddobaadkan, waxaana la hakiyey deeqa iyo weliba deymo badan oo dowladda Itoobiya la siin jiray. Dhinaca kaleetana, xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna ka hadlay xaaladda gobolka Tigreega. Waxa uuna sheegay in beesha caalamka ay u aragto dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Tigreega inay yihiin dembiye dagaal. Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu ku booriyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay raadiyaan qaabkii loola xisaabtami lahaa dadka lagu eedeynayo in ay dembiyada dagaal ka geysteen gobolkaasi Tigreega. Suudaan iyo Itoobiya. Wararka ka imanaya xadka, gaar ahaan deegaanada ay ku muransan yihiin dowladaha Itoobiya iyo weliba Suudaan, ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ay shalay duqeymo ka fuliyeen fadhiisimo militariga Itoobiya iyo maleeshiyaad Itoobiyaan ah ay ku lahaayeen bariga deegaanka Alfashaqa, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Suudaan. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin karin ayaa iyaguna sheegaya in ciidamada cirka ee Suudaan ay duqeymo ka fuliyeen galbeedka deegaanka Benishangul. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay khilaafka Suudaan iyo Itoobiya ee la xiriira xadka, gaar ahaan deegaanada ay ku muransan yihiin. Dowlada ayaa kala taageeraya, sida wararku ay sheegayaan, waxa ayna labada dowladood raadinayaan sidii ay bariga, bartamaha iyo Geeska Afrika ay uga heli lahaayeen dowlado kala taageersan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax dhexdhexaadinaha oo laga dhexwado Itoobiya iyo Suudaan. Murankooduna waxa uu gaaray heer gacanqaad ah oo ay dagaallo dhex maraan ciidamada labada dowladood. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan, gaar ahaan dhanka warbaahinta Suudaan xogaha ka soo baxaya, in diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ay duqeymo ka fuliyeen bariga Alfashaqa oo ah meelaha ay aadka isugu hayaan dowladaha Itoobiya iyo Suudaan.